Ciiday maalintii shalay unahayd markii xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland, islamarkaana deegaanahaan laga soo doorto gobolada Awdal iyo Salal, warbaahinta mariyeen tabashooyin ay tilmaameen in sanado badan ay ka muujinayeen hanaanka saami qaybsiga kuraasta aqalka wakiilada, islamarkaana dhanka kale walaac ka muujiyeen qoraal ay tilmaameen in madaxweynuhu soo gudbiyey xarunta aqalka baarlamaanka, kuna dalbanayo in saamigii hore lagu galo doorashada baarlamaanka ee fooda inagu soo haysa. Ayaa waxaa dhanka kale arrintaasi beeniyey, islamarkaana waxba ka jiraan ku tilmaamay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed. Waxaanu sheegay in haba yaraatee aanay jirin qoraal madaxweynuhu ku dalbanaya arrintaasi oo xilligan hor yaala aqalka golaha wakiilada, isagoona dhanka kale ugu baaqay mudanayaashaasi in dhankooda ay anba qaadaan xeerarka iyo sidoo kale shaqa maalmeedka golahaasi u yaala, islamarkaana ay waajibkooda ka gutaan golaha dhexdiisa.
Alxamdulilah rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu alay wasalam. Waxaan kelmad kooban ka odhanayaa xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo jeeda gobolka Awdal oo xalay aan arkayay inay miidiyaha ka hadlayeen, iyagoo ka hadlaya zaamiga golaha wakiilada ee hadda fadhiya. Sidaan ognahay, dalkeenu shuruuc buu leeyahay, doorashooyin badan baynu soo galnay. Muddada aynu doorashada soo gelaynay mar walba dee way jirtay in dooda iyo wax badan laga hadlo, laakiin golaha wakiiladu waa golaha sharci dejinta. Golaha wakiiladu iyagaa xaq u leh haddii golaha baarlamaanka wax lagu darayo, haddii wax laga bedelayo, haddii wax laga dhimayo, iyaga golaha wakiiladu iyaga xaq u leh. Xildhibaanka golaha wakiilada gobolku doonaa ka soo jeeday wuxuu xaq u leeyahay inuu golaha baarlamaanka uu ka tirsan yahay gudihiisa uu dood soo dhigo, uu fikirkiisa ka dhibto golaha gudihiisa. Lakin waxaa nasiib daraa inuu xildhibaanadu intay soo warsadaan miidiyaha soo joogsadaan oo ay dadka shacabka Somaliland ay ku ridaan jahawareer. Runtii taa waa laga gudbay, dibna looma socday, horey baa loo socdaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laba xeer buu golaha wakiilada horgeeyey. Xeer waa xeer muddooyinkii badan soo rafanayey oo saami qaybsiga oo ah is muxuu ahaaye xeerka kootada haweenka, oo runtii xukuumadihiisa isa soo bedeli oo dhan ay ka dib ay ka gaabsadeen, iyo dadka laga tiro badan yahay. Labadaa arrimood, labadaas oo inagu taagnaa, oo midna ay tahay haweenka, midna dadka laga tirada badan yahay, ayuu madaxweynuhu hor keenay golaha wasiirada. Annaguna ka gole wasiire ahaan waanu aqlabiyad baanu ku ansixinay ayaan gacanta ugu taagnay. Dabeedna golaha wakiilada ayay taasina u taallaa. Taas labadaa xeer ayuu madaxweynuhu u gudbiyey. Wax kale oo golaha wakiilada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu gudbiyeyna ma jirto. Haddii markaa xildhibaanadu ay rabaan dood ama ay rabaan in wax isbeddel la sameeyo, waa inay marka hore ka soo bilaabaan mas-uuliyaddu waxay saaran tahay ag taallaa golaha wakiilada, iyagay u taallaa, iyagaa mas-uuliyaddu ay saaran tahay. Waa inay golaha dooda golaha dhexdiisa ka soo bilaabaan, maaha inay dadka xagga media in laga hadlo. Waa inay golaha ka soo bilaabaan. Golahaas golaha ay joogaan baa golihii sharci dejinta ah, iyagay mas-uuliyaddu saaran tahay, iyagaana looga fadhiyaa wixii ay hawl ay qabanayaan. Marka waxaan leeyahay xagga sharciga ha loo noqdo, yaanan dadkana la jahawarinin, yaanan dib la noo noqon, horena ha loo socdo. Intaas ku soo koobaya hadalka.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.